Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ciidamo cusub oo dheeraada u diray deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Haddaba xiisada u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo mar kale sii xumaanaysa, miyuu Axmed Madoobe ka adkaan karaa wasiir Fartaag? Maxay haysatay laba kaclaynta siyaasadeed ee mar kale deegaanadan uu ka sameynayo? Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada socda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan sii sheergara, wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo culus ciidamadiisa ay ka wadeen qeybo ka mid ah aagga magaalooyinka Beled Xaawo iyo sidoo kale Doolow ayaa la ogaaday ciidamo dheeraada inuu halkaas ugu soo daabulaya, isagoo doonaya inuu ka hortago qorshaha siyaasadeed ee wasiirka amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ka wada deegaanada ku yaala gobolka Gedo. Axmed Madoobe waxa uu sheegay inay u diyaarsan yihiin ciidamadiisa inay qaadaan tillaabo walba ay kula dagaalamayaan dowladda federaalk Soomaaliya, inkastoo ciidamada Jubbaland dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadeeda dhowr meelood ay ku jabiyeen islamarkaana dagaalka ay kaga adkaadeen. Haddana xilligan waxaa muuqatay in Axmed Madoobe rajo uu ka qabo weli deegaanada ka tirsan gobolka Gedo dowladda inuu kula dagaalami karo, meeshan uu ka saari karo qorshaha dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee wasiirka amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya loo xil saaray deegaanadaasi ka socda. Wasiir Fartaag oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey markaasi la hadlayay warbaahinta bannaankana keena arrimaha quseeya xaaladda Jubbaland iyo gaar ahaan tillaabooyinka Axmed Madoobe kaga qorshaysan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku tilmaamay inuu yahay nin fallaagoobay islamarkaana qaranka Soomaaliya ka baxay, dowladduna weli ay ku adkeysanaysa mowqifkeeda la xiriira warankii soo qabashada ee loo jaray. Tan iyo markii hadalladaasi wasiirka warbaahinta mariyey, Axmed Madoobe ayaa wuxuu qaaday tillaabooyin deg dega kuwaas oo ciidamadiisa ku sugan gobolka Gedo uu awoodooda ku xoojinayo. Ciidamo kale oo dheeraada ayaa laga soo qaaday magaalada Kismaayo iyo deegaano kale oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose, waxayna maalmihii lasoo dhaafay kusoo qulqulayeen aagga magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo gobolkaasi ku yaala. Ujeedada ugu weyn ee Axmed Madoobe ciidamadan uu ka leeyahay ayaa ah in la doonayo in la qaado tillaabooyin dowladda Soomaaliya ciidamadeeda dhaqdhaqaaqyada wadaan looga hortagayo. Axmed Madoobe wuxuu diray fariin kama dambaysa xilli hore, isagoo tilmaamay wixii mas-uuliyad daraa ee ka dhasha dagaala dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamadiisa ay galaan in dowladda ay qaadan doonto dhibaatooyinka arrintaasi ka dhashay. Horey wuxuu caddeeyey dowladdu dhowr mar inay kusoo duushay, islamarkaana xilligan u haysto fursad uu isaga difaacayo uuna kula dagaalamayo. Ciidamada Jubbaland ee ku sugan qeybo ka mid a gobolka Gedo ayaana bilaabay howlgalla culus iyo sidoo kale qorshe ay ku xirayaan qeybaha ka mid a wadooyinka muhiimka si mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya aysan halkaasi u adeegsan. Inkastoo magaalada Garbaharey iyo gobolka Gedo gacanta Axmed Madoobe aysan ku jirin, halkaasina ay ka taliyaan maleeshiyaadka ka amar qaadanaya dhinacyada kala duwan ee dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanadaas ku sugan, islamarkaana garab siinaya wasiirka amniga gudaha dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe wuxuu mareegayaa qorshe culus oo markaasi siyaasiyiinta maamulkiisa ka tirsan ee kasoo jeeda deegaanadaasi uu dabada kaga riixayo si markaas awoodooda ay u adeegsadaan, meeshan ay kaga saraan xukunka dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Jubbalandna gacantooda ay u gasho magaaladan iyo deegaanada kale. Si kastaba tee, arrintan ayaa kusoo aadmaysa xilli toddobaadkii lasoo dhaafay kadib markii dagaalo culus oo ka dhacay magaalada Baardheere isla gobolka Gedo ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, welina deegaanadaas isku horfadhiyaan ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Wasaaradda amniga oo arrintaasi ka hadashana waxay sheegtay ciidamada Jubbaland ee ka dagaalamaya deegaanada gobolka Gedo inay soo dhex mareen Shabaab, taasi oo muujinaysa in Axmed Madoobe uu yahay nin kooxdaasi xiriir la dowladduna ay diyaarinayso qorshe ay doonayso in awoodeeda ay ku tijaabiso meeshan ay kaga saarto.